Ilaa iyo Dirdhabe, ilaa iyo Harar iyo Hawaash waa dhul Soomaali, ma fahante? Waxaa arkaya mid dhahaayo Jigjiga meela u dhow iyo Oromo leedahay. Ma gal muudka walaal, gal muudka geli kan ma is ogee. Bashiir dee walaal, muudka gal.
Mudgal dee, mudgal Bashiirow. Mudgeli dee niyo kan Bashiira korkayga.
Waxaa jiray Soomaalida horta sideeda, Soomaalida dhan, ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Isaaq ha ahaado, kulligeen waxaan kasoo aasaasanay Soomaalida waqooyiga. Waqooyi baan ka wadnay mid, ma fahantay? Ilaa iyo Dirdhabe iyo dhulkaasoo dhanna anagaa iskale. Waxaa caddeynayo 3000 oo sano iyo 7000 oo sano ka badan baan ku nooleen, ma garatay? Kadibay Soomaalida faafeenay, koonfur aadeen. Aaw Axmed Gurey, aaway maxaa la yidhahdaa sheekadan, maxaa la yidhahdaa Caraweele iyo meeshay ka imaad, kulli waqooyi ay ka wada imaadeen. Oromada maxaa noo keena waayo dhulkeenay ku faafaan? Waxa keena waxay tahay waxaan ka dhigana walaal, maadaama aan nahay dad la yiraahdo Kushiti oo kaleeto, walaaltinima usoo dhaweysanay. That's why maanta heer waxay marayaan iskaba soo tagto waatimeyadii iyo kutumeyadii kasoo tagta 2024-tee waxay dhahayaan.
Haddaba su-aasha lagu weydiiye meel kale aad ula carartay, raalli haw. Anigu waxaan ku dhahay caanaha biyaha.
Gabadha ha tuurin dee, ha
Niyo eedha ma noo yara dhiibtaan, ma noo dhiibtaan.
Muudkay gala, muudkay gala.
Emotional laakiin su-aasha ma sheegayso. Warniyo anaa su-aasha ii dhib hal mar.
Maya, Orama maxaa noo keenay? Axmaara maxaa noo keenay? Maba laga hadlayaba. Soo deegaanka DDS Jijigay tiri waan caddaynayaa.
Oromia waxaas maxaa keenay meesha?
Muudkay gala waraa, muudkay gala, muudkay gala. Dhalinyarta fiiri, dhegaysta. Qofka raba inuu leeyahay Jijiga waa Soomaaliya ka tirsan baan caddaynayaa. Caddayntaad haysid keliya ku soco, soo gal, hadal, waxaan caddaynayaa dheh.
Anaa haya, anaa anaa kuu dhiibiyana noo baalka noo dhiib.
DDS baa ka tirsan Madaa caddaynaya?
Haa, anaa ku cadaynaya adeer.
Qaado haye, adoon meel kale u cararin keliya bas.
Waa kuu soo koobaya aniga hal daqiiqo baan kugu soo koobaya, hal daqiiqo.
Gabadha hadlaysa soo celi Wiil baa tahay, gabadha soo celiniyo.
Haye.
Hal daqiiqo kugu soo koobaya walaal.
Aniga
Waxaan rabaa walaal inaan kuu sheego.
ka hadlaayo. I'm next.
In yar, In yar, in yar.
I will talk about the fact.
Waxaan rabaa walaal inaan kuu sheego taariikhda Soomaaliya ama Soomaali la yidhaahdo mayna bilaaban 54-kii markii Itoobiya dhulkan la wareegtay. Qarnigii 18aad dabayaaqadeedii gumaysigu intuu markuu soo galayna mayna bilaaban. Soomaaliya haddaad ka hadlaysid waa 60-kii weeyaan, waa dowlad la magacaabay weeyaan. Laakiin dhulkan waa dhul Soomaali baa la odhan jiray. Adiguna weligaa waxaad ku jirtay qaybtan dhulkan Soomaali. Siduu wiilkan Oromadii maanta uu sheeganayuu ku leeyahay Itoobiyana la dhahaa, taariikhda wuxuu ka soo bilaabayaa 54-tii. Adigu waa inaad markaa ka hor tiraahdaa maxaan ahaa 54-tii, maxaan ahaa gumaysigu intuuna waddanka soo gelin qarnigii 18aad, maxaan ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan xagguu ka dagaalamayey? Waa inaad waxaasoo dhan inaad jawaab u heli karaysaa. Marka Soomaali baynu inaku ahayn, gumaysigaa meeshan inaga jaray, ina raaciyey, waan dagaalanay, ilaa hadda ka mid ma nihin. Nacam, quluubteenna uga mid ma nihin, laakiinse waa khariirad ahaan baan ugu jirnaa. Eese inaan Soomaaliya nahay, 77-kii wixii dhacay, 64-tii dagaalkii dhacay, waa dhulkan unbuu jiray. Itoobiya maanta dhibka ugu weyna haysana waxa weeyaan Soomaaliya soo noqonaysay aragtay. Hadday Soomaaliya timaadana waxay og tahay inayna iyadu sii jirayn. Waxaasoo dhan baa waxaan loo samaynayaa. Marka adiga markaad ka hadlaysid leedahay annaku Soomaali waxba nooguma jiro, waxaad taariikhda ka bilaabaysaa keliyaata 54-tii wixii dhacay. 54-tii ka hor adigu maxaad ahayd? Qarnigii 18aad dabayaaqadiisii markii gumaysigu soo galay ka hor adigu maxaad ahayd? Soomaali baad ahayd. So waa inaad saa u fahantaa saaxiib, adiga ha soo koobin meesha, ha ka fikirin un Etoobiyadan yara soke. Waad mahadsan tahay.
Waay.
Gaangiyo halkaa ii dhibaan ka qaatay, waan ka fikir duwanahay anigu.
Haye.
Anaa ku xiga Gaanji, maanta oo dhan aan ku sugaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii kaadiya.
Inaad horta lama rabo emotional.
Muudka gala
Ma fahamtay?
Haye, bal Xaaji qaado, noo soo koob.
Anaa ku xiga walaalayaal, shaqaan u socdaa.
Dadku way kala fahansan yihiin, ilaa hadda kala fahansan yihiin aniga.
Hal daqiiqa waxaan kusoo koobaya.
Xaaji ku soco.
War bal muudka gala, war muudka gala bal. Dadku maxaa inaga hoos gununacaya? Niyo horta fiiriye Soomaaliyey, waxaad kala ogaataan waxa la dhaho sinjiga.
Anaa ku xiga inaad muudka gal waa maxay?
War dee waryaa
War muudka gal niyo, waxba maad horeyne dadka
Anaa ku xiga in adeer maanta oo dhan aan sugaya, muudka gal maa, shaqaan u socdaa, hal daqiiqa see ilaa baan kugu dhaariyay.
waxaa fiican in la kala barto. Hooy, war muudka naga gala. Muudka gal, muudka. Okay niyow, horta waxaa fiican in la kala garto sinjiga iyo dhulka sida caadiga ah. Waxbaa meeshan la isku qasayaa. Annaku haddaan heer DDS nahay ama heer Ogaadeniya haddaanu nahay, sinjiganagu waa Soomaali.
Dhulkanaga dhaarkii ejka annaku kama sheekaynayna. Soomaaliya intay dowlad noqotay ay calan yeelatay, never weliga innaga annaku maanaan hoos tegin, kamaanan mid ahayn, dowladna nagama dhexaynin Soomaaliya. Sida aanu uga doodayno Etoobiyaan inaanan ahayn oo Etoobiya qasab naloogu hoosgeeyey oo Etoobiya qasab noogu haysato baanaan u ogoleen Soomaaliyana inaanan ka mid ahayn. Doodannadu waa taa weeye. Soomaaliya calan leh oo dowlad ah oo dowlad deegaanka Soomaalidu ama DDS ama Ogaadeniya ay taariikhda ka mid noqotay, ninkii haya halka ha soo dhigo. Annagu Soomaaliya maxay ahayd dowladnimadeedii ka hortay? Waxay ahayd boqortooyooyin iyo dad maad aragtay iska xoolo dhaqan, dad heer guuraa, dad aan nidaam waxaas. Annagu waxaan ka sheekeynayna dowlad Soomaaliya oo calan yeelatay. Annagu ma ka mid maanaan ahayn? No, kamaanaan mid ahayn. Ma fahamta? Mana aaminsanin. Annagu waxaan aaminsannahay dal Soomaaliya ka facweyn inaan nahay. Fiiriya, Soomaaliya gebigeedanba idinku aad nagu jujuubaysaan, aad rabtaan inaad na hoosgelisaan.
Saaxiib, adigu adaa isku jawaabaya.
Annagu inaanu ka facweynahay oo aan ka taariikh weynahay baanu
Soomaaliya xorriyadda intayna qaadanin ba adiga gumaysiba lagu dhibee.
That's all.
Niyo dadka taariikh hayaan dee niyo way iska doodayaan.
War u kaadi niyow. War niyow, ii kaadi, ii kaadi.
Gudcurow, u kaadi walaal, muudka yar gal.
Wadamuudkan gal, hadalkaan soo kofinay, hadalkaan soo kofino. Marka adeer macaan, abwaan dhoodan Allah u naxariistaa wuxuu yidhi: "Takartii maroodiga liqday baan soo tuflaya." Soomaaliyay, in badan baadna kharibteen, in badan baad maad aragtay. Waraa anigu waxaan aaminsanahay gobonnimada annaku aan deydayayna waxaa marar fara badan qalindaaray waa Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya. Idinku waxaad aaminsan tihiin inaad noo halganteen, inaad noo dhimateen, inaad wax noo saxdeen. Annaguna waxaan aaminsannahay gobonnimo iyo dhaqdhaqaaq walba oo dhulkanaga ka bilaaba inaad idinku jihada ka lumisaan baan annaku aaminsannahay, adeer macaani. Ma garateen? Markaa sinjiga soomaalinimada wuu naga dhexeeyaa. Soomaalinimo annaku ma diidanin, laakiin adeer macaanow, dhul baynu kala leenahay, yaynaan isku soo safaadin. Dhulkanaga DDS baa la dhahaa, Ogaadeniyaa la dhahaa, annaku Itoobiyana ma aaminsanin. That's all wey. Taa fikirkaan ka doodno.
Waa saaxiib yar ii daaya haddaba waayahay, bal Ilaah baan kuu dhaariyay. Ninkan wuxuu ku leeyahay Soomaali baan ahay, Soomaaliyana waan ka facweyne.
May.
Maxaa ka ma cawaan baan
War didii inaad iga qabaday ummadda.
Soomaali sidaad uga facweyn tahay Soomaali wixii xorriyaddii ka horreeyey.
Xaaji wuxuu sheegay Xaaji
Waar Soomaali wixii xorriyaddii ka horreeyey.
inaa maanta shaqaan u socdaa.
Soomaali wixii xorriyaddii ka horreeyey waxay ahayd qabaa'il.
War meega kala hela, meega kala hela de.
Hal daqiiqa isii dee in adeer, hal daqiiqa isii, waa idinka tagaya. Xaaji wuxuu sheegay waa runtiisa, ma fahantay? Nimanyow, emotionalka iska dhaafa. Soomaali jecelka waa fahmi karaa. Soomaali inaa jeclaato waa wax fiican. Waxa laga hadlaya waa fact. Ma jiro Soomaali oo hal dowladood ah oo hal calan iskugu timid, waa sigistigii, ma fahantay? Qowmiyadaa loo kala deganaa. Nimanyow, kubajiin inaa ku cabtiin Xamar, ma fahamtay? Aad dhahdin danta oo deegaanka shanaad anaa inta aga talinaya, anaa u sheegaayo, wax caqli galaaya ma aha. Do you understand? Soomaali haddaad tahay oo sevenka aad ka socotid, hal walxa kugu waajibo. War dadkaasayto go'aanka ay soo gaaraan ayagaa kaa og dantooda, ayagaa kaa og waxay go'aan soo gaaraan. Adiga garab istaag, ma fahamtay? Hadday dhahaan waa go'aynaa, garab istaag. Hadday dhahaan federal system oo ko federal aan qaadanaynaa, kadib referendum aan siinayna, hor garab istaag, ma fahamtay? Wax oo galinka shanaad noogu xiriira waxay tahay hadduu Etoobiyaan iyo dadka qaabdaran oo siyaasad soo dhex dhigo oo dhexdooda kala jaraayo oo dhahayo dir iyo Absame iyo balaayo iyo qurun iyo, ma fahmino, Soomaaliya la jiidanayo deegaan oo Oromo lagu daraayo. Markaas waxaan leenahay war soomaalinimadayaa la kala qaybinooyaayey, war soomaalinimadayaa la dhiminooyaayey, war deegaanada Soomaalida la qaadanayo. Intaas un baan ku leenahay. Laakiin dhinaca siyaasad hadday noqoto, ma aha in aan juqjuqeyno, ma aha inaan waxyaabo kale maalaayacna la imaano. War calanka ugu horreeya aan wada qaadanay sigistigo abenya la isku sheegin, qoomiyada weligeeda loo kala deganayo. DDS waxaan ku weydiinaa walaalow, adigana sababka markaa ka hadlaysid Somalilantan ala soo boodaysid, jooji, hana kala saarin, ma fahamtay? Anaka ma jecla inaan idin kala saarna dir iyo Absame iyo, ma fahmino, balaaye iyo qurun iyo jabhaddaas iyo tama rabna iyo jabhaddaas waa rabna iyo. Adigana walaalow, markaa hadlaysa Somalilantan noola soo boodaysa naga dhaaf. Waxaan u galaa midda Aabi. Aabi wuxuu yidhi hadda waxaan ku doonayaa heshiis sharci. Sharciga ma hooyadiisaa samaysatay? Sharciga waa international community. Hadduu sharci rabo baddaas inuu ku maro, way qoran tahay, ma fahmino? Dadka oo lock countryga ah xaq bay u leeyihiin access sea, laakiin siday xaq ugu leeyihiin waa inuu heshiis la wada galaa, waa in laysku ogolaadaa. Cidda baddale waa inay u ogolaataa. Etoobiya marnaba kama ogolaanayno inay military dhulka ku yeelato. Etoobiya marnaba kama ogolaanayno base inay ku yeelato marines badda, ma fahamtay? Taas waa soomaalinimada markii la difaaca, waa dhulka soomaalinimada markii la difaaca waa markaa, ma fahamtay? Haddaa gelinka shanaatiinna idinka waa inaad dhahdin ma ogolaanayno military inay ka dhigato sevenka. Anakaa dhibkaasi ta soo marnay, Waa inaa ka hadashiin sida anaka aga hadlayna haddii markay idin kala qaybinayiin, ma fahante? Marka niman yahow, nimankan sabanka ka imaanaya, kubujiinaha ku cabaaya Xamar oo labada lugood iskor saaran, ma fahamtay, oo raba go'aan inuu ka gaaro garanka shanaad, wake up and smell the coffee. Raggaas ayakaa halgamaayo, wax u fiican ayagaa yaqaano, ayakaa dhulka kaa yaqaano, ayakaa dantooda kaa yaqaano, ayakaa u dhintay, ayakaa halahaasana soo dagaalamayay. Inaa kubujiin iisoo cabtaa dhal saan samee iyo saan samee iyo wada weligeen halaa ahayn iyo nasoo raaciyo waa nacnac iyo malaayacni iyo emotional. Dadkaas ayakaa iskale dantooda, ayagaa naga og, ma fahante? War Soomaalinima hadday timaado waa la wada difaaca, laakiin yaa laysku qasin. Aniga maxaa ii gaar ah, dowladda nooceen qaadanaa, maxaa ii fiican, iyo Soomaalinimada iyo dhulka iyo dhaqanka iyo diinta yaa laysku qasin. Siyaasad ahaan ayagaa og, ayagaa naga og, ayagaa u soo dagaalamay, ayagaa dhiig u daadiyey, waana in lagu xishmeeyaa. Wabilaahi towfiiq.
Waay, haddaba dhalinyaro, shaashadaa noo yar qaraa wax yar. Dad baa khalad ii fahmay.
Wiilkaana maasha Allah Dhameeye.
Arabow, dhalinyarta dadkan aan rabaa inaan wax yar fahansiiyo qaladka ii fahmay. War dhegaysta. DDS waa dhul Soomaaliyeed, waa kow, cidda firaysa ma lahan. Dhul Etoobiyaan ma aha ee waa dhul Soomaaliyeed. Dhul Oromana ma aha, dhul Axmaarana ma aha, waa dhul Soomaaliyeed. Taas anaa kuu qirsan. Dadku waa dad Soomaaliyeed, ma garatay? Luuqadda wax lagu barto lagu wada hadlana waa luuqad Soomaaliyeed. Sinjigoodu waa sinji Soomaaliyeed, ma garatay? Marka loo kala qaado marka dowlad iyo system iyo maamul ama nidaam markay noqoto, nidaamka ka jira sebenta ee ah nidaamkan dowladda kama mid aha, weligeedna ka mid mayna ahayn. Weligeedna baajad iyo nidaam oo loo qoondeeyo oo la yidhi mashruucan Etoobiya ama dee meeshii raba ha noqoto ama Jijiga mashruucan iskale lama dhihin weligeed. Bajedka marka saami qaybsiga qaaradda sebenta la qaybsanayo looma soo qoondayo qoondadeeda, lama dhahayo Soomaalidii naga midka ahayd qoondadeedii waatanaa. Ma jirtaa qoondana loo keeno waan ku leenahay saami ama xildhibaanona matalaya oo Jijiga intii laga doortay baxaya Soomaaliya ka qayb qaadanaya? Muu jiraa oo dowladda ka arriminaya? Ma jiro. Xildhibaano naguma matalaan, saami qaybsi kuma lihin, calankaas lamaanaan wadaagin, horeyna ulamaanaan wadaagin, ma garat? Dowladdaas sheerin kuma nihin, manan ahayn. Taas horta ka dhaadhac, kala saar caanaha iyo biyaha. Markaan kuleeyahay ama dumarka iyo ragga farqiga udhexeeya kala saar. Sinji waa inaga wada dhexeeya, waa kan dhiiggeenna ku jira. Jabuuti waad aragteen, Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa degan, dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa iskale, laakiin dowladdeeda iyo systemkeeda iyo maamulkeedu waa maamulka Jabuuti iyo baasaboorkeedu waa dalka Jabuuti. Ka mid ma aha systemka Muqdisho, lagama taliyo Muqdisho, ma hoos tagto Jabuuti, ma garatay?
DDSow.
Hadday noqoto qof Soomaaliya ka tirsan ama calankaas Soomaaliya qaatay, waxaa idinku dhow nimankii reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland ayaa hadda ka hor idinla qaatay, wax idinla cunay, idinla fadhiistay, xildhibaano calankii wax idinla sheergareeyey. Iyaga ayaa mataqaanaa qabsan kartaan oo dhihi kartaan iyagu waa Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, waayo dadkaasaa shar horay wax idinla cunay, calankana idinla sheergareeyey, nidaamkana idinla dhisay.
Haddaba DDS Adigu
Dadkaas ayaa idinkula midoobay.
Anaa ku xigo, waa iga dami rabaa, waa iga dami rabaa taleefonka.
Midda kale, ha ii arkin aniga qof dhahaya Etoobiyaan ka mid ahay.
Qadkiyaa iga dami rabaa, anaa ku xigo.
Fiiri, meeshan kamaana hadlayo inaan Etoobiya ka tirsanahay. Etoobiya kama tirsanin.
Bilaa taariikh baad hadlaysaa, moogti.
Muudka ii garbal fila taariikh mehe, adiga caanaha biyaha kala saar lahaday, muudka ii gal, dhagayso.
Bilaa taariikh baad tahay niyo, maxaad mudiga gelinaysaa inaad taariikh?
Ina adeer ii yar kaadi de, wax yaraan kuu soo dhigaya.
Inaad muud haysaarin de inaad, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad taariikhda
Iga aamus baan kuleeyahay, muudka mise hoose ka dejiyaa?
Inaad deji baad rabtid, dhibaato ma laha, laakiin taariikh.
Anuma tagniyo annagana dhaafi ninkan.
Iska degaye. Dhagayso, anu ha ii arkin inaan kuleeyahay Etoobiyaan ka tirsannahay. Etoobiya kama tirsani, mana aaminsani. Shalay markii laygu darayena la ima weydiin, markii la hoos geynaya laygalama tashanin. Ilaa stiil weli waxaan taagana ani cid i weydiisay malahan inaan ku qanacsanahay inaan Etoobiya ka mid ahaado. Masiirkayga lagalama hadlin. Waana midda keentay inaan jabhad qor isku dhiba aan yeesho, ma garatay? Oon u dagaalamo. Waxaan u dagaalamayana waxa weeye waa masiirkaygan aan cidna lagala tashanin, rabitaankayga waxaan aniga raba aan damacsanahay aan samaysanayo cid ii weydiisay ma lahan. Si aan aniga u gaaro afti deegaankaygu waa midda keentay inaan jabhad u noqono, uu deegaankaygu jabhado u yeesho.
Jabhadda deegaanka maxay raadinaysaa? Afti in dadkan laga qaado, la yidhaahdo war maxaad rabtiin ood qanacsan tihiin idinkoo xora oo madax bannaan, maxaad ku qanacsan tihiin? Ma inaad dowlad madax bannaan noqotaan? Ma inaad Itoobiyada ku qanacsanaataan? Ma inaad Soomaaliya ku biirtaan? Afti dadkaas in la weydiiyo waa waxaan jabhaddu ay u dagaalanto. Ma garata? Laakiin haddaad igu tiraado Soomaaliya ka tirsan tahay, no, Etoobiyaan ka soo go'ay, adaa isugaya miyaa? Marka dowladdan ka soo gooso, dowladdan kalena ku biir, maxaa farqiga u dhexeeya? Dowlad ka soo bax, dowlad kale ku biir, caqligaagu muxuu yahay marka? Yaad khiyaamaysaan? Maxaan faa'iiday haddaan Etoobiya la dagaalamo, dad badan igaga dhintaan Oo Soomaaliya ku darsado?
Waa fahanay. DDSI waa tale waa dimi rabaa taleefon.
Waa isla meeshii dowlad kale Dowlad kale ku biir. Midda kale, dowladdan ku biiraya waa tee?
Maxaa ka wadaa dowlad madax bannaan ee DDSI noqonaysaa? Fiiri, ugu celceli, ugu celceli dadka inay wax fahmaan oo saas oo kale wax u kala dhigaan.
Marka
Dowladda tan markii Afrika la kala qaybsanayay ama Soomaaliya la kala qaybsanayay ama meelihii la kala qaybsanayay, qof xorriyad haysta ma jirin, ma fahan?
Ma jirin.
DDSI na khadka waaba ka maqnayd markaas, ogaadeen waa ka maqnayd. Marka Ingiriiska gacanta u geliya halkaas geeyey, wax walba waa lala socdaa. Marka dadkan qaaradda lamber 7 wax walba ha ogaadaan. Teeda kaleeto dastuurkooda ha ka saaraan sidii shanta Soomaaliyeed oo kaleeto, nin walba oo wadanka yimaado waxbuu ka noqon karaayoo kaleeto, ilaa ay DDS xornimo ay qaadato, markaas kadib ha ka saaraan. Ama Jabuuti already hadda way maqan tahay, kilinkaneyd insha Allah isagana wuxuu noqon doonaa.
Oo dastuurkooda ha ka saaraa Markaa leedahay mentality imperialism Amxaarada maa la timid?
Waa ujeedaa, ani kuuma soo socodiyu ku yiri, waa iskugu daba qoqore.
Waryaayo, ha dhamays walaalo, u daa gabadhan. Ana waxaan rabaa inaan u jawaabo.
Fiiri, qofku dhahaaya aniga waxnana hore kulama dhisan, haddana kuuma soo socdo ilaa aniga aan baasaboorkaygii waddan gooni aan noqdo. Waay dadka uu loo jacajuurayo? Dadka xornimaa la siiyaaye, ma fahante? Dadka inaa xornimo siisiin waaye, dadka inuu freedom helo waaye, culayskana ha laga dulqaado, ma fahante? Qaaradda lamber 7 aa kuu saaray. Qaaradda lamber 7 waxaa la yidhi kabatolo intaada kabaha u dhibo kuwiisaa la dayaayadhaan Soomaalida, ma fahante? Marka kaba kaleet inaad qaadataan waa khalad, kuwiin idinkoo tolanin. Marka kuwiina tosha, ismaamula, idinkale isqabta. Marka DDSI faraha laga qaado, iyadaa gooni isku taagayso, iyadaa is abaabulayso, iyadaaba hadda qorshaheedii gacanta ku haysato. Haddii hal mar keliya ay isku wada istaagaan Qaramada Midoobeyd caadi bay faylkooda u yaalaa, ma fahante? Dadna looguma darin, meel gooniyuu saas u yaalaa. One day keliya gacanta laga saara keliya ku filan. Marka insha Allah way iska imaanaysaa qaaradda lamisaba. Iimaankaaga kiyaabo ku dhuuqso, bad iyo berri waa haysataa, meelahaaga ma aragta, beerahaaga beero, walaalkaana derisa kula noqdo. De waa haada wasalaam. Culaysya kugu noqo, maroodiga fayntiisa culays kuma noqoto, ma fahamte? Iligiisa culays kuma noqoto. Wabilaahi towfiiq, khayr iyo baraka insha Allah. Maantuna intaasaa idinka celcelinaya.
War hadal ay soo riixaya, hadal ay soo riixaya Ethiopian guy waa
Maya, Sultan, u kaadi, anaa ku xigee oo adoo hadda soo gashay.
Tima caddaa Tima caddaa u soo tima caddaa u qaado.
Macnaa kaa soo horeey laakiin
Maya, adoo hadda imaad walaalkay, anuu gabadhan ku xigay. Fiiri warna, aan horta run ba idin sheegaa, anuu Soomaali Galbeed oo halkaas degta oo Goday degtaan ah.
Haye.
Dee haddii nin kastoo xagga jooga oo uu rabo inuu ra'yigiisa asagu dhiibto, dadka kalena aan la dhegaysan, dee waa arrintii nagu dhacday oo annaga qaarkeen Amxaarka intay u shaqeeyaan hoosta naga jaajuusayeen. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego intaasoo boqol oo kun oo Soomaali ah oo qabiil walba ah baa u dhimatay dhulkan. Maantay qabiil Ogaadeen ama nin kale oo asagu dan gooni ka gaari kara dhulkaas ma jiraan, waayo dhiig badan baa ku maqan. Marka ilmihiinan hadda taariikhda aan garanayn, anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego, anoo ku hadlaya afka dadka dega meesha iyo dadka Soomaaliyeed oo taariikhda og, waxaan rabaa inaan idiin sheego dhulkan federalism buu yahay. Dhulkii ninka iskale Amxaarku, dhulkeena annaga waa arkay inaan Amxaar ahayn oo dhulkiisa ka talinaya, dhulkiisa wuu haystaa. Laakiin annaga markay imaato hadda waxaa nala ku haystaa dhulkaygii inay 40% inay dad kale ay awoodda nagula qaybsadaan. Maxaa intaasoo dhan Oromadu kuu bahdilaysaa, Amxaarku ku bahdilaya, Tigreega ku bahdilaya? Wuxuu ku bahdilaya wuxuu og yahay dad dagaalamaya inaad ahayn. Tigreega dadka laguu sheegay waa dad ilaa 5 milyan ah. Maantana waa ujeedaa Etoobiya way ka qaylinayaan Oromo oo 60 milyan ah, annagu 15 milyan baana. Laakiin maroodiga waxaa la Ilaahay xooggiisa ma tusin. Maanta haddaad tidhaahdid war haddaad Somaliland tagtid, waxaa laga yaabaa dadka lacagta le Soomaalida ah inay hubna siin karaan, laakiin mentalitygan feega ah oo Soomaali laga cararayo oo laleeyahay annagaa danteena naqaana oo Oroman afka iskaga shubaynaa, waa waxaan macquul galayn. Waxaan rabaa in idiin sheego, Mustafe ha iska qayliyo, laakiin dhulka asagoo iskama leh.
Niman hore oo ka horeeyey waxaa jiraan Canfarta dhul naga siiyey, Oromada dhul naga siiyey. Waxaasoo dhan waa soo laabanaya. Soomaalida meel bay ugu qoran yihiin dhulkeed. Adigu ma lihid oo adigu dee qabiil baa taa meesha dega oo dadka kale la siman, laakiin dhulku waa dhul Soomaaliyeed, nin walbaa leh. Ninka waxaa degan, ninka waxaa iskale Baraawo jooga, ka Saylac joogaa leh. Nimankan Amxaaradu marka ay maskaxda ka gumaysatay oo Oromadu iyo oo ay ku leedahay Jabuutigu Soomaaliga kale waxba lama qaybsado, asaga keligiis waa inuu taagnaadaa. Ka Somaliland waa Somaliland, asagu Soomaalida kale waxba kama gelin. Adigu nin waxaa tahay Ogaadeen iyo dega, dadka kale waxba kaama gelin. Waxaas waa mentality weak ah oo aan ku salaysnayn taariikhdii aan dhulkan ku lahayn iyo sacrificekii iyo dhiiggii aan u hurnay dhulkan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku iska hadla, fikraddiina dhiibta, laakiin fikraddiina ma bedelayso, weligeedna ma bedelayso taariikhda dhulkan aan ku leenahay iyo taariikhda awowayaashan ay ku leeyihiin iyo taariikhda. Haddaan hal mar gadaal idiin laabto, Axmed Gurey kuma dhiman Harar iyo Saylac, wuxuu ku dhintay dhulka Amxaarada. Buuraha looma ogoleyn Amxaarada inay soo dhaafto. Maantana waxaan ku gorgortamaynaa Jigjiga ma Oromadaan siinaa mise ma siino? Ma fahmaysaa? Marka adeer, waa dhimanaynaa anaga dhan, laakiin wallaahana dhimanayna anagoo Oromo iyo Amxaar maaragtay dhulka madaxa u loox, yani dhulka madaxa isku dhigayna. Wallahi se dhacay waa ka bax.
Waay, Maandeeq, maa meega qaado.
Haa, okay. Horta taariikhta laba uu kala bixiya. Taariikh waa taariikh qoratan Axmed Gurey, Soomaali dhan.